Alxamdu lilahi wkafaa wsalaatu allahi wasalaamuhu calaa rasuulihi lmustafa wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacdu, ayuha alaxibatu fi llah, Allah tabaaraka wa tacaala fadligiisa iyo karamkiisa iyo manigiisa waxa ugu weyn inuu kaa dhigo ruux mu'min ah oo muslim ah oo Ilaahay iyo rusushiisa iyo maalinta aakhara rumaysan. Nicmo ka weyn oo laguu galana ma jirto, wax ka weyn oo lagu siin lahaana ma jiro. Nicmadahaasi waxay keenaysaa haddii Ilaahay mu'min kaa dhigay inaad Ilaahay tabaaraka wa tacaala u hiiliso diinkiisa, inaad Allah u hiiliso, oo macnaheedu yahay inaad Ilaahay diintiisa tabaaraka wa tacaala u hiiliso. Waxaa keenaya nicmada iimaanka Ilaahay ku siiyey, waxaa ka dhalanayaa inaad isu taagto wax u qabadka diinta Rabbi tabaaraka wa tacaala. Saas daraaddeed baa Rabbigaan wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu ansaara Allah. Mu'miniintiyow, war kuwii Ilaahay iyo aakhare rumeeyow, dhammaantiin, rag iyo dumar, yar iyo weyn, madax iyo shacab. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniinow, war mu'min ma tahay? Yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu ansaara Allah, waxaad noqotaan hiiliyayaasha Alle, kuwa Ilaahay diintiisa u hiiliya noqda. Oo Allah inaad u hiiliso miyuu u baahan yahay? Uma baahna, laakiin adaa lagu imtixaanayaa. Walow shaaa Allahu lantasara minhum walaakin liyabluwa bacdakum bibacd. Hadduu Ilaahay doono tabaaraka wa tacaala cadowga diintiisa wuu baabi'in karaa isagoon idin isticmaalin, oon idin dirsanin, oon idin amrin buu Ilaahay cagta marin karaa. Laakiin maxaa laydiin amrayaa? Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu idin imtixaano, idinkala saaro, intii qaadata darajeeyo, intii diidda Ilaahay ihaaneeyo adduun iyo aakharaba. Taasuu Ilaahay idiin amrayaa, laakiin idiinma baahna. Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoommadiisa uma baahna. Hadduu doonana wuxuu doono inuu gaadhaayey waxay ku xidhan tahay amarka kun, kun ahaw fayakuun, waaba ahaaday. Uma baahna Ilaahay addoommadiisa tabaaraka wa tacaala, laakiin war diinta Ilaahay u hiiliya markuu idin leeyahay waa maslaxadiinna, waa dantiinna, waa dantaada, waa liibaantaada, waa adiga iyo wixii ay manfacadaada iyo maslaxadaada ku jirtay. Mas-uuliyaddaasi waxay ka dhalanaysaa iimaanka aad qaadatay iyo rumayntaad alla rumaysay iyo diintan aad qaadatay bay mas-uuliyaddaasi ka dhalanaysaa. Sidaas daraaddeed diintan uhiilinteeda iyo garab istaaggeedu waa mas-uuliyatuljamiic, waa xil iyo mas-uuliyad u taalla mu'miniintoo dhan u yaalla. Gooni kuma aha cidna. Cid walba inta awooddiisa iyo wuxuu kari karo baa xilkaasi u yaalla. Ilaahayna kala xisaabtami doonaa tabaaraka wa tacaala biqadri inta Ilaahay kaa siiyey ee awood kuu siiyey. Haddaad ka gaabiso hawl kuu taalla wey. Macnahaasuu nabigeennu sala allahu calayhi waaalih wasalam ayuu ummadda ku tarbiyeeyey. Qur-aanku sidaasuu inugu tarbiyeeyey. Mu'miniintu markay diinta soo galaanba oo ay rumeeyaanba horay waxay uga tillaabsan jireen inay xilkan qaadaan oo mas-uuliyaddan xambaaraan. Bal u fiirsada, Khadiija markay nebiga rumay sal alla alayh wasalam maxay samaysay? Markuu nebiga u yimi sal alla alay wasalam, isagoo malaggii intuu kula kulmay godkii uu ku cibaadaysanayey ceejiyey oo camajuujiyey oo rafaadiyey oo argagaxsan u soo galay, oo uu yidhi: zamiluunii zamiluunii khashiitu calaa nafsii. Khadiijay iduub iddada oo iddada naftaydaan u baqay, halis baan galay. Khadiija maxay samaysay radia allahu tacala canha wa ardaaha? Waa tii nebiga sal alla alay wasalam dejisay, qalbiga u dejisay, hadalladii qiimaha badnaa, kadibna kaxaysay, nin odayoo ilmaadeer ahayn u geysay, halkaa ka bilowday, xoolaheedii ku garab istaagtay. Abubakar baa soo islaamay.
Tijaaradiisii iyo ganacsigiisii nebigu ku garab istaagay, naftiisiibuu u bixiyey, halisoo dhan buu u badheedhay. Nin kastoo soo islaamana jidkaasuu maray. Aaway dad muslimiin ah oo mu'miniin ah oo diinta Ilaahay u baahan haddana bannaanka ka fiirsanaya oo daawanayoon dan ka lahayn? Aaway, xagay soo martay? Haddaaba timaaddo ood xerada soo gasho, xerada mas-uuliyaadka ku fuulaya waxaa ka mid a nicmadan Ilaahay ku siiyey ka run sheeg oo waajibkeeda gudo. Nabigeenna sala allahu calayh waalih wasalam, Saxiixulbukhaari sida ku sugan min xadiidi Bara bni Caazib, Bara wuxuu leeyahay nebiga sal alla alayh wasalam nin baa u yimid, wuxuu yidhi: rasuulkii Ilaahayow, miyaan islaamaa kadibna dagaalamaa, mise intaanan islaamin baan dagaalka galaa? U fiirsada, waa gaal markuu nabigu u imaanaya, weli muuse soo islaamin, laakiin wuxuu fahansan yahay hadduu diintan soo galo naftiisiiyo xoolihiisa inuu bixiyo inay laasim tahay. Weli ma soo islaamin. Wuxuu yidhi: rasuulka Ilaahay oo laba keen hormariyaa, inaan islaamo kadibna naftayda iyo xoolahayga bixiyo, mise intaanan soo islaamin baan naftayda geeyaa oon dagaalamaa? Labadaa keen hormariyaa. Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: aslim uma qaatil. Horta soo islaam, waa shahaado, diinta soo gal, markaad soo gashana fadhi ma jiree, dagaalka gal buu nabigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Ninkii waa islaamay, dagaalkiibuu galay, waa lagu dilay oo wuu shahaado qaatay. Nebigu bishaaruu ka bixiyey sal alla alay wasalam, wuxuu yidhi: in yar buu camal falay oo shaqeeyey, ajir weynna Ilaahay waa siiyey. Wakhti yar intuu soo islaamay iyo inta la dilay u fiirso, wakhti kooban oo yar ayuu shaqaysanayay oo camal falayey, kadibna waa tegoo aakhar u aaday, Ilaahay agtiisana wax weyn buu kala kulmay. U fiirso, aslim uma qaatil, soo islaam kadibna dagaalka gal. Soo islaamoo xoolahaaga bixi, soo islaamoo dadaalka bixi, soo islaamoo dadka diinta bar, soo islaamoo qur-aanka baroo bar, soo islaamoo caqligaaga iyo maskaxdaada bixi, soo islaamoo qalinkaaga bixi, soo islaamoo diinta garab istaag. Laakiin soo islaamoo iska fadhiiso kuma jirto. Tabartaadu intay dooni ha dhannaato, waxa ugu badan oo diinta in lagu garab istaamo ugu muhiimsanna waxaa ka mid ah xoolahaaga. Sidaas daraaddeed baa Rabbigeen tabaaraka wa tacaala xoolaha wuxuu ka cabiray: wala tu'tu sufahaaa amwaalakum alatii jacala allahu lakum qiyaama. Xoolaha Ilaahay wuxuu ka dhigay nolosha istaaggeeda, noloshaa ku taagan. Xadaaraduhu xoolay ku taagan yihiin, ummaduhu xoolay ku taagan yihiin, dowladuhu xoolay ku taagan yihiin, mujtamacaadku xoolay ku taagan yihiin, afkaarta iyo mabaadi'du xoolay ku taagan tahay. Qiyaam buu Ilaahay ka cabira, waa istaag, waa istaag. Xoola haddii la waayo istaag ma jiro. Saas daraaddeed baa nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh intuusan dowladda iyo khasnadda iyo khanaa'imta iyo muxuu ahay fayga iyo waxaan intaysan soo gelin diinta Ilaahay tabaaraka wa tacaala nusradeeda waxaa xoola u ahaa saxaabadiisa jeebkooda waxaa ku jira. Dowladdu bangi dhexe ma lahayn, khasnadeedana waxba kuma jirin, cadowgeeduna waa badnaa, cid walba isu kaashatay, dad yar bay ahaayeen, xoolana mayna haynin. Waxaa xoola u ahaa oo lagu jihaadayey oo la bixinayey oo dowladda lagu dhisayey oo dad mujtamaca lagu garab istaagayay intiisa baahan waxay ahayd xoolihii jeebka saxaabada ku jiray, radia allahu tacaala canhum wa ardaahum. Nacam, sidaas daraaddeed baa waxaad arkaysaan qur'aanka markaad akhridaan aayadaha ina amraya inaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala jidkiisa ku jihaadno, nafta iyo xoolahana bixinno, waxay hormarinayaan xoolaha la hormarinayaa, naftuna waa ka dambaysaa. Iyadoo aan ogsoonnahay labadooda naf la bixiyo iyo xoolo la bixiyo naftaa qaalisan, laakiin qur-aanku intiisa badan muxuu xoolaha u hormariyey?
Macnaheedu waxa weeyaan xooluhu ahmiyadda ay u leeyihiin faafinta diinta. Qodobkaas sidaa ay diintu ay u dhigtay oo qur-aanku u dhigay, nebiguna salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi siiradii saxaabadiisu ay u caddeeyeen, ayaa waxaa sidaa u dareemay gaalada. Gaaladu markay diinta Ilaahay la dagaalamayaan, waxa ugu horreeya ka galan inay dhaqaalaha ka joojiyaan. Soo waqtigii nabigeenna ma ahayn sala allahu calayhi waaalihi wasalam munaafiqiintu markay lahaayeen laa tunfiquu calaa man cinda rasuuli illaah xataa yanfaduu. Muxamed dadka la socda iyo ragga raacsan ee rumaysan waa munaafiqiintii baa dhahaya, waxba ha ku bixinina, ka ceshada xoolihiinna si ay u kala cararaan, gaaja intay qabato adkaysan waayaan, say u kala firdhaan oy u kala tagaan oo reerahoodii u kala noqdaan, dhaqaalaha ka gooya. Nacam, cunaqabatayn dhaqaalo waaya. Goormay soo bilaabatay? Waqtigii nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Laa tunfiquu calaa man cinda rasuuli illahi xataa yanfaduu. Ilaahay baa u jawaabay tabaaraka wa tacaala, walilaahi khazaa'inu samaawaati waalardi walaakina almunaafiqiina laa yafqahuun. Ilaahay khasnadihiisaa buuxa, dadkanna isagaa iskale, waa ciidamadiisii, ma waxbuu u waayey? Waxooga yarkaa hadday ka ceshadaan, ma Allah baa wax u waayey? Khasnadihiisaa buuxee. Laakiin munaafiq muxuu garan? Intan hor joogtay iyo intan uu fahmaya, wax kale ma fahmay. Maanta markii caalamku diinta Ilaahay inuu la dagaalamo bilaabay, waxa ugu muhiimsanee xoogga la saaray waxa weeye in dhaqaalaha laga jaro diinta Ilaahay nusradeeda. Waxay ku magacaabeen tajfiifu manaabici alusuuliya, asal raaca ilaha dhaqaaluhu uga imaanayo waa in la jaro. Dowladihii baa culays la saaray, ayaguna dadkii ahlulkhayrkii muxsiniintii bay culays saareen. Ninkii xoolihiisa masjid ku bixiya, dacwo ku bixiya, meel qur-aan lagu barto ku bixiya, daaci iyo ruux dacwo iyo culimiyo dalabatulcilmi ku bixiya, waa argagixiso, maxkamad ha la saaro, xoolihiisa ha lala wareego, hal muxuu ahay dembi ha lagu qaado. War muxuu sameeyey? Xoolaha isagaa iskale, khiyaarkiisuu ku bixinayaa, diintiisuu ku taageerayaa, maya, waa dembiile. Markaasaa waxay noqotay intii xataa khayrka jeclayd inay baqaan oo waxba baxsan waayaan. Ayagu markaa waxay isleeyihiin waxaad guul ka gaadhi doontaan diintan faafaysa ee adduunka ku fidaysa ee macaaqishii kiniisadda qabsanaya gelaya ee adduunkii si walba la leeyahay la kari laaya. Dhaqaalo ma haysato, dowlado qumari ma taageersanaa, awood badani ma jirto, haddana waa la xakamayn laayahay. Wax ka qabtay isleeyahay, laakiin wax ma ka qabteen? Maya. Walilaahi khazaa'inu samaawaati waalardi walaakina almunaafiqiina laa yafqahuun. Ilaahay tabaaraka wa tacaala nuurkiisa miyaa la demin karaa? Yuriiduuna an yudfi'uu nuura allahi biafwaahihim waya'ba allahu ila an yutima nuurahu walow kariha alkaafiruun. Xataa hadday kacdaan, dowladaha adeejiyaan, hay-adaha adeejiyaan, maskaxda dadka kaga ciyaaraan, muxsiniinta iyo ganacsada cabsi geliyaan, wartan din Ilaahay baa watee hayslu goynina. Allah wato, wehel uma baahnaa. Kulli caalamkao dhan hadduu isu tagana waxba kama qaban kartaan. Laakiin mas'alada inaan idraagno u baahan waxay tahay, Ilaahay diintiisa waxuma waayinay, innagaa mukallafiin ku ah. Ya way baahan tahay, dadkeedii waa baahan yihiin, dacwadii way baahan tahay, masaajidda dhismaheedii waa baahan yahay. Laakiin yaa Ilaahay ku imtixaanay? Ninkii waxhaysta. Inaad waxhaysatana macnaheedu maa taajir weyn inaad tahay. Nin walba tabartiisay qodaxi ugu tagtaa, inta tabartaadaad mukallaf ku tahay. U fiirsa xadiidka nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Rasuulku wuxuu leeyahay sal alla alay wasalam, in aad baadiyaha intaad aadaan xaabo soo gurataan oo aad dhabarkiinna ku soo qaadaan, gaadiid ma leh, dameero ma leh, farta kuma qaadaan, dhabarkiinna xaabada ku soo xambaartaan, kadibna aad iibisaan oo suuqa ka gadataan, wixii idinka soo gala aad dadka baryadiisa kaga kaaftoontaan, Waxna aada sadaqaysataan oo aada bulshada iyo diinta ku garab istaagtaan, waxna aada cuntaan ood intifaacsataan ayaa ka fiican buu nabigu uri sal alla alay wasalam, oo ka wanaagsan inaad bini aadamka wax weydiisataan ood baridaan oo markaa laguu diido ama lagu siiyo. Gacanta sare ee wax bixinaysaana ka khayr badan midda hoose ee tuugsanaysa ee weydiisanaysa. U fiirsada, xaabo la soo guro oo duurka laga keeno oo dabarka ku soo qaado ood suuqa geyso ood iibsato, warsoo nin baahan ma ah. Nin xaabo guray waa nin baahan, waa ninaan waxba u oolin, waa nin biilkiisii iyo nafaqadiisii la, waa nin shaqo adag oo shaaq ah ka shaqaynaya. Ninka noocaa ka shaqaynaya inta aad xaabada ka keentay qaar ka mida sadaqaysaa la leeyahay, qaar ka mida. Sheekh miis baa ii yaallo, waxoogaa baa iga soo galaa, yaa waxoogaa baan kala wadaayo, waxoogaa baa iga soo galaa. War xaabo soo qaad haddaad rabto, laakiin xaabada markaad soo gurayso ama miiska kuu yaallo, qasadkaagu muxuu yahay? Xooluhu ma aha si ahaantoodaba maqsuud lidaatiha ma aha. Xooluhu aflaf ahaantooda looma qasto, macnana ma laha. Laakiin xoolaha waxaa loogu qastaa oo loo kasbaa oo loogu rafaadaa oo loogu dadaalaa, kow inaad kaaftoontood khalqiga ka kaaftoonto, labana waxa weeye inaad aakhiradaada dhisato, ee aad diinta Ilahay garab istaagto, dadka baahan siiso, aakhiro geysato, mujtamacaaga aad ka mid noqoto cunsur ama shaksi mujtamaca waxgal ka ah, culays aan ku ahayn mujtamaciisa, laakiin waxgal ah. Sidaasuu nabigu ummadda ku tarbiyeeyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Sidaas daraaddeed waa qariib, waana wax aan la aqbali karaynin dad muslimiin ah oo diintoodii baahan tahay oy dayacan tahay oo haddana maca daalika awooddii lahoo wax tari karaya oo haddana aan danaynaynin. Hawshaasi hawl saxsan ma aha. Qur'aankii iyo sunnadiina way khilaafsan tahay, tarbiyadii nebigeennana way khilaafsan tahay, hadyigii saxaabada iyo salafkana totally way khilaafsan tahay. Mu'min baa tahay, diintanna mas-uuliyaadkaaga ay ka mid tahay, garab istaag. Laba ruux midna ha noqonin, mid ha noqoninoo ruux isagoo awoodi kara inuu diintiisa wax taro haddana ka gaabiya oo waxa socda iyo baahida jirtaay iyo ummadda masaalixdeeda iyo danaheeda halkaa ka fiirsada, wixiisana gadaal marsada ha noqonin. Kaasi waxa weeyaan ma aha dadka qur-aanka iyo sunnadu ka sheekeeyeen, dadka Ilaahay janno ugu talagalayna ma aha. Mid baa ka sii darane ha noqonin mid intii u taagnayd Ilaahay diintiisu ay ka baxsan weydayna ha noqonin, afkiisa iyo adinkiisa ay ka badbaadi weyday. Yaa ducaadii kama nabadgelin oo masaajidii kama nabadgelin oo kuwii Ilaahay jidkiisa dadaal iyo naf ku bixinaya kamayna nabadgelin oo kii wax sadaqaysanaya kama nabadgelin oo afkiisa iyo adinkiisa laga baxsan waa wuxuu tara iska badaaya, kaa ha noqonin. Leanna qoladaasi waa munaafiqiin. Waa sinfiga saddexaad, muumin iyo gaal cad qolo u dhaxaysaa jiroo labeeb ah, labeeb waa munaafiqiin, kaa ha noqonin. Waa qolada Qur-aanka Kariimku aada u fadeexeeyey. Suuratu Tawba mithaal yar haddaan soo qaadano, Suuratu Tawba Allah tabaaraka wa tacaala waxaa lagu magacaabaa Suuratu Alfaadixa, aayadda munaafiqiinta fadeexaysay baa la dhahaa. Waxaad arkaysaan markaad akhrinayso wa minhum wa minhum wa minhum wa minhum, haddana sifaadkoodaa la sheegaya. Ilahay fadligiisa waxaa ka mid a haddii la dhihi lahaa wa minhum hebel ibnu hebel, la dhihi lahaa hebel ibnu hebel, hebelkaasi markuu dhinto awsaaftani lamaba garteen wixii ka dambeeya, way saasay ku dhammaan lahayd. Laakiin Rabbigay wuxuu baaqi yeelay sifaadka lagu garto xilli walboo yimaadaan. Sidaas daraaddeed aayaadku waxay cabirayaan sifaadkooda, wa minhum wa minhum wa minhum, si loo garto xilli walba oo ay yimaadaan sifaadkooda loogu garto. Dhegayso marka, wuxuu leeyahay Abu Mascuudin Albadri, xadiidka Bukhaari iyo Muslim iyo soo xadiidka Bukhaari iyo keyrkii ay soo saareen, wuxuu leeyahay markay soo degtay aayadda sadaqaadka ka hadlaysa ee mu'miniinta amraysa inay wax sadaqaystaan, waxaanu ahayn buu yidhi Annagoo aayaddaasi fulinayno, ka amar qaadanayna, xaabadaan dhabarkanaga ku soo qaadi jirnay ama dadkaanu u xambaari jirnay oon u xamaali jirnay waxay leeyihiin si aanu wax uga helno, xoogaa ujuura asaanu helno. Waa xamaaliintan hadda jiroo kale. Bal ka waran saxaabadii nebiga sal alla alay slam oo xamaaliina, ka waran saxaabadii nebiga oo xamaaliina waxoogaa quutulyowm iyo waxay sadaqaystaan xamaal ku qaadaya, ka waran dhabarka ku sida. Waanu xamaali jirnay si aan u helno waxaan sadaqaysanno. Nin saxaabadii ka mid a oo Ilaahay wax siiyey ayaa wuxuu keenay sadaqo weyn. Munaafiqiintii waxay yidhahdeen, kan maaragta haa, waxa weyn keenay, wuu istustusayaa, istustus yaa Ilaahay darti kama ah, ha lagu ammaaniya ha lagu sheegsheego way dantiisu. Wax yar kadibba mid kaloo wax yar wada suus ama niskii, suusku waa wax yar, ya waa afar cantooboo raashiin ah, wax yaroo raashiina isagoo waduu ku kala keenay, waaba tabartiisaba intaasaa tabara, lakiin wuu soo dadaalay. Markaasaa waxay yidhaahdeen, kan soo ma aha, waxan yaree uu keenay Ilaahay muxuu ku falayaa? Ilaahay waa ka deeqtoomaa, waxa yar waxan muxuu Ilaahay ku fali, bal hadda muxuu isu lugoynaya? Ayib, kii waxa weyn bixiyeyna idinkama badbaadin, kii waxa yar bixiyeyna idinkama badbaadin, seed rabtaan marka? Markaasaa Allah wuxuu soo dejiyey aladiina yalmizuuna almutawiciina min almu'miniina fi sadaqaat, kuwa dhaleecaynaya, ceebaynaya dadka wax baxsanaya, sadaqaysanaya, ku jeesjeesaya, wax ka sheegaya, iyo dadka inta tabartooday heli karaanba bixiyeyba, waxay heli kareenee tabartooda way soo dadaaleen, kuwaana way ku jeesjeesayaan. Sakhira allaahu minhum, Ilaahay baa ku jeesjeesay kuwaas. Walahum cadaabun aliimun, cadaab xanuun badanna way leeyihiin. Nebigaa waxaa lagu yidhi istakfir lahum aw laa tastakfir lahum, Ilaahay dembi dhaaf u weydiiye Nebi Maxamedow ama ha u weydiinin, waa siman tahay. 70 goor haddaad Ilaahu u dembi dhaaf dhahdo, kuwa iyagaa Ilaahay u dembi dhaafi maayo. Yaa waaye ruuxa saa la leeyahay? Waa Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, acdamu nnaasi wa ajallu nnaasi cinda Allahi tabaaraka wa tacaala, wa sayidu lbashar, sayid alawaliina waalaakhiriin. Ya cidda Ilaahay agtiisa ugu qiimo badan Nebi Maxamed wey salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Ciduun haddii duca laga aqbalayaan isagaa laga aqbali lahaa, laakiin waxaa lagu yidhi Nebi Maxamedow kuwaa ma ujeedaa 70 goor waa qaayo waaye, xataa ka badan haddaad Ilaahay dembi dhaaf u weydiiso marna Ilaahay kaa yeeli maayo. War maxaa dhacay? Ilaahay bay ku kufriyeen, rasuulkiisana waa ku kufriyeen, Ilaahayna dadka faasiqiinta ma hanuuniyo. Kan dacaayadda meelaha la fadhiya ee Ilaahay diintiisii waxu qabadkeeda dacaayadaynaya, ee ka wax sadaqaysanaya dacaayadaynaya, ee masaajidda dhismaheeda dacaayadaynaya, ee abaaraha iyo ummadda waxu qabadkeeda dacaayadaynaya, ee afkiisa laga nabadgeli laaya, ee adinkiisa laga nabadgeli laaya, ee haddana tukanaya oo ashahaadanaya, aaway sifadiisu? Aaway aladiina yalmizuuna almutawiciina? Qur-aanku kama tegina, waa sinfigaa waay, sinfigaa munaafiqiintaa waay. Sidaas daraaddeed bannaankan ka joogaa ciyaartana lagaa yeeli maayo, waan ka hor imaanayaa, waan dacaayidaynaa, waan la dagaalamayaana lagaa yeeli maayo. Hal qodob baa lagaa yeelayaa: meesha kaaga habboon mas-uuliyadda ka gal, tabartaadu ha yaraato ha badnaato. Taasaa Ilaahay tabaaraka iimaanka kuu siiyey muslimna kaaga dhigay. Laakiin xilkaa waa la dayacay, maanta waa dayacan yahay, dowladihii baa dayacay. Bal u fiirsada dowladaha caalamul islaami ka dhisan, khasnadahooda iyo talagalkooda iyo bajadkoodu kuma jiro inta badan, sida qaalibka ah kuma jiro waxa la yidhaha diinta waxa loo qabto. Ya aawey warmaalka Ilaahay baa iskale, xoolahan Ilaahay baa iskale, hantidan dadweynaha aad ka keenteen. Waxa ugu muhiimsan oo ummaddu ay leedahayna waa diinteeda, waa masaajideeda, waa dacwadeeda, waa tacliinta diiniga ah, waa aakharadeeda. Adduunkeedu sax ha laga shaqeeyo, laakiin waxa weeye labadooda markii layska rab dhigo tanaa culus. Wartii cuslayd maxaad uga tagteen? Maxaad wax ugu bixin weydeen? Maxaad u taageeri weydeen? Xoolaha Ilaahay baa le, dhulkana Ilaahay baa le, diintana Allaa leh, iyaduna isugu talagalay. Maxaa idinku dhacay?
Macnaheedu waxaad fahmi kartaa marka andimadan caalamka ka talisaay andimo asal diin Islaam ka timid ma aha, mujtamac muslimna kama soo jeedo, laakiin waa andimo laga soo guuriyey reer galbeedka markay kiniisadda iyo raggii ay dagaalameen sayniska. Kiniisaddaa haysatay reer galbeedka. Culimmadii sayniska markay yimaadeen oy la dagaalameen kiniisaddii waa laga adkaaday. Halkaa waxaa ka abuurantay mabda'a calmaaniga la yidhaahdo diimaha ha la riixo, diin wax la yidhaahdo nolosha ha laga riixo, dowladda iyo diinta ha la kala saaro. Diintu waa shaksi bay u dhaxaysaa iyo allihiisa. Haddaad masaajid geli iyo haddaad kiniisad geli iyo haddaad bannaanka u boodi iyo haddaad Ilaahay inkiri mulxid noqon diin laawa ah, aday kuu taalla. Dhaqaalaha dowladdana diintu waxba kuma laha. Ya dhaqaalaha dowladda diintu waxba kuma laha, leanna waxa weye dowlad baa la dhahaa, tanna waa diin. Xaggay ka timid? Dowladda iyo awooddeeda iyo dhaqaalaheedana diintu waxba kuma laha. Xaggay ka timid? Waxay ka timid fikraddaasi reer galbeedkay ka timid. Kadibna reer galbeedka fikradoodii baa lasoo amaahday ama ay caalamkii ku qasbeen, taasaa shaqaynaysaa. Taas weeye marka aathaarta inoo muuqata in dowladuhu ay iska dhaaf inay diinta Ilahay wax ku bixiyaan, xataa intii ku bixin lahaysaan soo tilmaanay ayay u hanjabayaan, u cagajuglaynayaan, oo li asal raac baa tihiin oo tihiin xageed ku bixinaysaan oo baash. Waxaa inoo soo hadhay marka walaalayaal, innagaa inoo soo hadhay, innagay mas-uuliyadduuna saaran tahay diinteenna inaan u nusrayno. La'aanteedna meel gaadhi mayno, meelna maynaa gaadhin. Orodnay oo diintii la fogee, oo laga fogee dastuurkii, oo maxkamadihii laga fogee, oo dhaqankii laga fogee, oo dhaqaalihii loo diid, oo la cuno qabatee. Laakiin si kastoo la sameeyey, maxaan ka hellay waay? Maxaynu ka faa'iidnay? Maxaa xasiila ah? Waxaynu ka faa'iidnay maalinba maalinta ka dambeeya shaqaa iyo rafaad iyo burbur iyo gumaysi iyo kala jajab iyo abaaro iyo aafaad inay xaaladeennu ka sii darto haddaynu nahay caalamulislaami iyo muslimiintii. Sidaas daraaddeed walaalayaal, diinta ha laysu taago meelaad joogtaba, gaar ahaan ruuxa heli kara iyo wuxuu heli karo. Caalimka cilmiga leh faafinteedu waa waajib. Macallinka qur-aanka yaqaana dadka inuu baraa laga rabaa. Ninka dhaqaalo haysta inuu goobihii diinta lagu baran lahaa, lagu cibaadaysan lahaa dhisaa laga rabaa oo uu ku bixiyo. Diintani si kale kuma soconaysa. Waajibkaa iyo xilkaana Ilaahay inagu ina saaray tabaaraka wa tacaala. Aan isu kaashanno biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Watacaawanuu cala albiri waataqwa. Waxaa ina hor yaalla arrimo waaweyn. Ummaddii abaaraa haystay, aafaad, mashaariicd kale diinta waa socotaa. Masjidkan hawshiisa aynu ku tukanayna ku tukataan hawshiisiibaa inoo taalla, inaynu qeybtiisii labaad dhammaystirno bilaabatay oo aynu ku bixinno. Yay sugaysaa waay? Ma dowlad bay sugi? Ma hay-ad bay sugi? Innagayna sug. Haddii marka waxa weeyaan dib looga gurto, nin walba yidhahdo maya, war wadaadadu maxay sheegayaan? Oo maxaan sheegaynaa? Maxaan sheegaynaa? Waajibkaagii baanu ka hadlaynaa, xilkii adiga ku saarnaa baanu ka hadlaynaa, wixii inaga dhexeeyey baa la wadaa. Hawsha qaybtaada ka qabo, mas-uuliyadaada qaado, ha yaraato ha badnaado, waxaad kari karayso. Saluu wasalimuu calaa khaatami alanbiyaai walmursaliin. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وارض اللهم عن الصحابة والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك يا حي يا قيوم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين يا حي يا قيوم يا قوي يا قهار. وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.